Wasaaradda Warfaafinta, Isgaadhsiinta iyo Teknolojiyadda, Mudane Najiib Barkhadle Warsame. Wasaaradda Qorshaynta, Horumarinta iyo Iskaashiga Caalamiga ah, Mudane Axmed Cabdirasaaq Diiriye.
Wasaaradda waxa micno yeela waa shaksiga loo magacaabay. Wasaaradda qofka shaksiyadan micno yeela. Hay, wasaaraddu ama B ha ahaato ama C ha ahaato ama D ha ahaato, waxay rabto ha ahaato. Waxaa arkaysaa wasaarad A ah xubin haya oo uu ka awood badan nin wasaarad C haysta. Ma garanaysaa? Waa shaksiyadda wey, shaksiyadda isdheeriya. War farxad laan idiin sidaa, soo dhawaada meel kastoo joogtaan. Muuqaalkan share gareeya, meel yar ka tur. Qof kastoo i daawanaya waxaan ka codsanayaa inuu share-ta taabto. Warka wanaagsan aan idiin wadan aan idinka dabageeyo. Madaxweynaha dowladda SSC Khaatumo ayaa caawa sameeyey isku shaandheynta golihiisa wasiirada. Markii ugu horeysay ee uu isku shaandheyn sameeyey wey madaxweynuhu, waxaana uu cugtay xubno miisaan culus. Caawa xaqiiqadan idiin dhiibayaayey, Khaatumo caawa dhaqaaqday. Khaatumo marka horeba way dhaqaaqday, laakiin caawa golo wasiiro oo matalaad daba ah caawa hesha. Aad baan ugu farxay wasiirada la magacaabay. Dhammaantood waan aqaanaa, backgroundkooda dhan baan hayaa. Rag badan oo aanu saaxiibanahay waa ku jiraan. Hase ahaatee waxa weye, haddii Alla kuuron yahay, saaxiibtinimo iyo keliya ugu hambaliyey maaye. Waxa weye, waxaan ogahay kuraasta loo dhiibay inay yihiin kuraas ku habboon ayna kasoo bixi karaan. Wasiiradaan idiin carabaabi doonaa magacyadooda, wasaaradaha loo magacaabay, kadibna waan falanqeyn doonaa insha Allahu tacala. Yaan loo kala tegin haddii Rabbi idmo. Madaxweynaha dowladda SSC Khaatumo, Mudane Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, ayaa waxa uu sameeyey isku shaandheyn iyo magacaabis golihiisa xukuumadda. Xeer madaxweyne 16/2024. Madaxweynaha dowladda SSC Khaatumo markuu arkay qodobada axdiga maamulka SSC Khaatumo, markuu arkay qodobka lixaad ee axdiga maamulka SSC Khaatumo, markuu arkay qodobka 14aad ee axdiga maamulka SSC Khaatumo, markuu arkay qodobka 15aad ee axdiga maamulka SSC Khaatumo, markuu ku qancay aqoonta iyo waayo aragnimada mas-uuliyiintan, markuu tixgeliyey baahida loo qabo in la helo mas-uuliyiin hanan kara xilalka loo igmaday, markuu la tashaday madaxweyne ku-xigeenka dowladda SSC Khaatumo, Doctor Maxamed Shiine, madaxweynaha dowladda SSC Khaatumo wuxuu go-aamiyey in laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 12-ka bisha shanaad 2024 mas-uuliyiintani ay qabtaan xilalkan loo magacaabay. Maasha Allah, maasha Allah, dowladnimo, dowladnimo. Waxaa mudane Cabdiqani Xuseen Xaaji Hiirad loo magacaabay wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda SSC Khaatumo. Waxaa Doctor Xildhibaan Yuusuf Saleebaan Sancad loo magacaabay inuu noqdo wasiirka wasaaradda caafimaadka. 3, mudane Najiib Barkhadle Warsame waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta iyo teknolojiyadda dowladda SSC Khaatumo. 4, waxaa mudane Ibraahim Jaamac Reegal loo magacaabay inuu noqdo wasiirka wasaaradda amniga dowladda SSC Khaatumo. 5, mudane Doctor Axmed Xaashi Maxamed waxaa loo magacaabay inuu noqdo wasiirka wasaaradda deegaanka, isbedelada cimilada dowladda SSC Khaatumo. 6, mudane Doctor Jaamac Maxamed Mursal waxaa loo magacaabay inuu noqdo wasiirka wasaaradda dhalinyarada, ciyaaraha iyo shaqaalaha. 7, mudane Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xajaar waxaa loo magacaabay inuu noqdo wasiirka wasaaradda cadaaladda, arrimaha diinta iyo dastuurka. 8, mudane Xildhibaan Cali Warsame Cismaan Dhakaawe waxaa loo magacaabay inuu noqdo wasiirka wasaaradda biyaha iyo tamarta. 9, mudane Axmed Cabdirasaaq Diiriye waxaa loo magacaabay inuu noqdo wasiirka wasaaradda qorsheynta, horumarinta, iskaashiga caalamiga dowlad goboleedka SSC Khaatumo. 10, mudane Xildhibaan Daahir Cabdirasaaq Axmed waxaa loo magacaabay inuu noqdo wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo maalgashiga dowladda SSC Khaatumo. Mudane Xildhibaan Cabdirasaaq Yuusuf Maxamed Hindi oo markii hore ahaa wasiirka wasaaradda qorsheynta waxaa loo bedelay wasiirka wasaaradda gargaarka, maareynta iyo masiibooyinka. Marwo Suhuur Faysal Bare waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka. 13, waxaa Doctor Aadan Cabdi Aw Xasan loo magacaabay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha dowladda SSC Khaatumo. Ugu dambeyn, madaxweynaha dowladda SSC Khaatumo waxa uu Ilaah uga bareeyaa mas-uuliyiintan magacaaban xilka u fududeeyo, waxaana uu kula dardaarmaya inay waajibaadkooda gutaan si waafaqsan axdiga maamulka ay ku jirto danta shacabka reer SSC Khaatumo.
Xeerkan wuxuu dhaqangalayaa marka uu saxeexo madaxweynaha dowladda SSC Khaatumo, waxaana lagu soo saarayaa fariinta rasmiga, faafinta rasmiga ee dowladda. Madaxweynuhuna waa saxeexay. Waxaa warkan warbaahinta la wadaagay ama xarunta Villa SSC Khaatumo ka shaaciyey afhayeenka xukuumadda SSC Khaatumo, siyaasi Ayatullahi Hagar. Waayahay, wasiiradii Khaatumo u baahneed way hesha caawa. Xalay been markaan lahaa war wasaaradda warfaafinta meeda, war wasaaradda warfaafinta meeda, war wasaaradda warfaafinta meeda. Horta waxaan rabaa inaan idiin sheego, aniga Cabaas Meedin ahaan, wallahi aad baan ugu farxay wasiiradani. Dadka reer SSC Khaatumo waxaan rabaa inaan ugu hambaliyeeyo wasiiradii aynu u baahnayn maanta inu helnay, bulshada kasoo dhexbaxay, weliba lagu keenay qof kasta kursiga inuu ku habboon yahay. Wasaaradaha waxaa jira wasaaradaha aan iyaga la taaban. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka iyo dib heshiisiinta ka mid ah, waxaa kamid ah wasaaradda waxbarashada ka mid ah, waxaa kamid ah wasaaradda howlaha guud iyo gurigeynta kamid ah iyo gaadiidka. Laakiin 13-ka wasaaradood ayaa qaarna la bedelay, qaarna xilalkooda iskugu bedelay, xubno cusub miisaan culusna la keena. Waxaa kamid ah ragga cusub ee yimid ee dabcan aan xusayo, waxaa weye ragga cusub, ragga hore usii joogay waa la garanayaa. Cabdiqani Xuseen Xiirad baa kamid ah wasaaradda maaliyadda loo dhiibay. Waa nin dhaqaalaha bartay, waa aqoonyahan reer SSC Khaatumo, waa nin wasaaraddan ku habboon. Markii watashi badan la sameeyey, waxaa leenahay sacratul wasiir, Allah mas-uuliyadda ha kuu fududeeyo. Wasiirada si guud baan rabaa inaan u siiyo, laakiin waxaan rabaa mid inaan u dul istaago nin kasta waxaan ka aqaano. Dabcan xubno aan si fiican isu naqaano waa jirtaa miisaan culus. Waxaan rabaa inaan ummadda u bayaamiyo. Wasiirka cusub ee soo biiray waxaa ka mid ah Najiib Barkhadle Warsame. Waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo isgaarsiinta teknolojiyadda dowladda SSC Khaatumo. Wallahi reer SSC Khaatumo, waxaan idiin xaqiijinayaa wasaaraddaasi xubintii ku habbooneed wallahi waa heshay. Najiib Barkhadle waa halgamaan weyn, waa siyaasi weyn, waa aftahan weeye, waa nin golokafuul leh, waa nin qadiyadda ku weyn tahay. Wasaaraddaasi aan in badan ku qaylinayay waa maasha Allah. Madaxweynahana waa ugu mahadnaqayaa iyo madaxweyne ku-xigeenka taladii ay qaateen iyo wadatashigii badnaa ay galeen. Aad baan ugu hambalyaynaya madaxweynaha. Waxaan leeyahay wasaaradda boo aamusnaan doonta iyo wasaaradda warfaafintu meeday waa dhammaatay. Ninkii ku habboonaabaa Ilaahay qadarin caawa loo magacaabo wasaaraddaasna, maasha Allah, waa safe weeye. Sacratul wasiir Najiib Barkhadle, soo dhawow, Ilaahay mas-uuliyadda ha kuu fududeeyo. Waxaa ka mid ah xubnaha cusub Ibraahim Jaamac Reegel. Waxaa laga dhigay wasiirka wasaaradda amniga. Waa wasaarad ballaaran weeye, dabcan waa wasaaraddii amniga weeye. Waxaa laga sheegay inuu yahay xubin ku habboon, dabcan fahansan ciidamada, horey uga soo shaqeeyey, waxa weye haddii alla kuuraya kana soo dhalaali kara mas-uuliyaddan. Waxaan leenahay sacratul wasiir, Ilaahay mas-uuliyadda ha kuu fududeey insha Allahu tacaala. Wasiirka kale waxa weeye mudane Doctor Axmed Xaashi Maxamed. Waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda deegaanka, isbedelada iyo cimilada. Waa wasaarad ballaaran weeye, waa wasaarad u baahan haddii waa wasaarad heshay matalaadeedii, waana nin ku habboon wasiirka hadda la magacaabay, Doctor Axmed Xaashi. Sacratul wasiir, Ilaahay xilkaa iyo mas-uuliyadda ha kuu fududeeyo insha Allah. Waxaan rajaynayaa cimilada iyo deegaanka inaad wax badan ka bedeshid, dadka reer SSC Khaatumana insha Allah ay aada iyo aada ugu farxaan. Waxaa Doctor Jaamac Maxamed Mursal loo magacaabay wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada iyo shaqada iyo shaqaalaha. Waa wasaarad ballaaran, waa dhalinyaradii iyo shaqadii iyo shaqaalaha. Ilaahay wasiirka ha u fududeeyo. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala dhalinyaradu, maadaama wasaaraddii dhalinyarada tahay, hadday shaqaalaha tahay oo Soomaalida marka la fiiriyo 72% la yiraahdo dhalinyaro, wasaaraddan wasaaradda dhalinyarada weeye. Dadka reer SSC Khaatumo, special dhalinyaradu, inay matalaad helaan baan filayaa, si daacadnimo leh oo hufana loogu shaqeeyo. Sacratul wasiir, Ilaahay mas-uuliyadda adigana ha kuu fududeeyo. Waxaan tirinaya waa xubnaha cusub iyo xubnihii hore usii joogay ma tirinayo, waa xubnaha cusub baan tirinaya soo biiray. Xubnihii hore dee already waa iyagoo soo shaqeeyaan. Mudane Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xujaar waxaa loo magacaabay inuu noqdo wasiirka wasaaradda cadaaladda, arrimaha diinta iyo dastuurka. Waxaa wasaaraddaasi loogu cugtay maadaama uu yahay jenaraal soo shaqeeyey muddo badanna qaranka Soomaaliya usoo shaqeeyey. Waxaan aada ugu faraxsanahay, ku bogaadinaya Jenaraal Xijaar, wasiirka cadaaladda, in uu maanta deegaankiisi gartay inuu shaqeeyo. Waxaa lagu yaqaana dadka reer SSC Khaatumo markay federaalka xil ka qabtaan way ka faanaan deegaankooda. Xajaar markuu Xamar joogina nin geesi oo karti leh ayuu, dadkiisana matalaad dhaba ayuu waxa wey deelag u ahaa, wax badanna uu qabtay. Maanta uu Khaatumo wasiir ka noqdayna Wallahi loo baqi maayo, loo baqi maayo. Waa nin cadaaladdu ay ku weyn tahay, waa nin oday ah oo iskuwad leh. Madaxweynuhuna wasaaraddaasi waa uu gartay, Allah uu fududeeyo. Sacratul wasiir ahna Jenaraal Xijaar, Ilaahay wasaaraddaas iyo xilkaas mas-uuliyaddaasi ha ku fududeeyo. Waxaa ka mid ah mudane xildhibaan Cali Warsame Cismaan oo loo garan og yahay Dhakaawe. Waa aqoon-yahan wax bartay. Waxaa loo magacaabay wasaaradda biyaha iyo tamarta. Waa nin UN ka usoo shaqeeyey, hay-ado kala duwan oo caalamkana kasoo shaqeeyey, aqoonteeda iyo khibradeeda dabcan leh. Biyaha iyo tamartu waa muhiim. Biyuhu waa noolaha waxa ummaddu ay ku nooshahay, xooluhu ku nool yihiin. Marka wasaaradda waxaan rajeynaya inay noqoto, waa wasaaraddii arrimaha bulshada dabcan ku jirtay, waa laga soo jaray. Wasaaraddaas inay noqoto wasaarad insha Allah weyn oo qiimo badan inuu ka dhigo, dadkana si daacadnimo ay ugu shaqeeyaan. Ilaahayna ha u fududeeyo mas-uuliyaddaas loo igmaday. Sacratul wasiir, Ilaahay mas-uuliyaddaas ha kuu fududeeyo. Mudane Axmed Cabdirasaaq Diiriye waxaa loo magacaabay wasaaradda qorsheynta, horumarinta iskaashiga caalamiga. Waa nin dhalinyaraa, wasaarad aada u sareysa oo capacitigeed u sareeyo ayaa loo magacaabay. Waa nin ku habboon, waa dhalinyaradii dadka deegaankeena xilligii adkaa la qadiyadda noqotay, la mowqifka noqotay. Waxa wey waa nin aan ka kaftamin qadiyadeena wey. Ninka ragga maalinta adag tahay baa la bartaa. Xilliyadii adkeed waa raggii la dareen noqon dadkooda wey. Waa dhalinyaro deegaanka wax ku baratay, waa nin dhalinyaraa aqoonteedii leh, khibradeedii leh. War Khaatuma wax kale kuma garataan maanta, war raggeediiba heshay, raggeediiba heshay. Loo baqi maayo insha Allahu tacaala. Marka saaxiibkay Axmed Diiriye waxaan leeyahay, sacratul wasiir, wasaaradda qorsheyntu waa wasaarad ballaadhan wey. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala Ilaahay inuu mas-uuliyaddaa kuu fududeeyo, dadkaagana si daacadnimo leh oo hofnaan leh inaad ugu shaqaysid. Waxa weeye dhalinyaradeennu waa tiirarka ugu waaweyn dowladnimada bay ka mid tahay. Marka waxaan qabaa dowladdu, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku aada iyo aad bay uga fiirsadeen golahan, sababtoo raggaasoo midhan baa soo galay. Marka waxaan leeyahay sacratul wasiir, Ilaahay mas-uuliyaddaas wasiir Axmed Diiriye ha kuu fududeeya insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo ka mid ah wasiirada cusub Marwe Suhuur Faysal Bare. Waxaa loo magacaabay wasaaradda haweenka, xuquuqul insaanka. Waa gabadh dhalinyaraa oo runtii nasiib leh, aqoon leh, xirfadeeda iyo kartideedu aada u sareyso, iyadoo aan wasiir hayn deegaanka kasoo dhex muuqatay. Waxaan leeyahay wasiir Suhuur, Marwe Suhuur, Ilaahay mas-uuliyadda ha ku fududeeyo insha Allah. Waa gabadha keliya ku jirta golaha wasiirada matalaada haweenka SSC Khaatumo. Waxaan rajaynaya wasaaraddaasi inay noqoto wasaarad ballaaran. Annagu gabdhaha, maasha Allah, Allaha barakeeyo, ixtiraam gooniyaan u haynaa. Deegaankan intii halgan ku socday lafdhabar bay u halganka lafdhabar bay u ahaayeen. Marka wasaarad.